Wiilkan waxaa lagu haystaa gabadhan maxaa usoo caanbixisay oo aad tiimkaada ugu soo dartay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Xuryo, waxay kamid ahayd dhalinyaradii Team 27 ee magaalada Nairobi. Gabar kale ayay isqabsadeen. Asad waxaa lagu haystaa marka oo TikTok maanta la yani saaid loo wareejinayaa, maxaa gabadhan usoo caanbixisay? Gabadha xalay mar bay dhiiqaysatay arrinkaasna. Totally aniga qof dee dhalinyaro ah oo xilligan joogo inuu sameeyo aad iyo aad ayaa ugu xumahay, laakiin dhalinyarada dee isku mid ma ahan. Marka gabadha waxay samaysay oo Asadna lagu haysta ayaa hal mar isla eegeynaa. Wixii ra'yigayga ahna waan ka dhiibanaya, adigana waa ka dhiibin kartaa dabcan.
Waa ka dhashay naag Mareexaana oo laandheera oo halkaa taagan baahay. Qabiilkaygana waa ku faanaya, qabiilkayga inuu garab joogo ogahay. Aniga 0.2 miyide.
Ama 0.2 ahaaw ama ahaanin, maalinkaas baa lagu sugayaa inaa 0.2 tahay in kale. Anaa kuu sheegaya maalinkaa markaa soo fadhiisato.
Qabiil weeye.
Maxaa kugu soo saaray?
Qabiil weeye.
Qabiilkaaga fuul, xaniyahaaga fuul, naasahaaga fuul, meesha doonta fuul.
Ilaahay baa laandheera iga dhigay. Ilaahay baa Laandheera iga dhigay abaayo, laangaab ma ciilani.
Aniga fiiri, cid landheernimo ugu faanaysa male. Naagtan baarka sare ka dhalato, naaga sharaaf oo shariifada ku hor fadhiso, adaa nasiib leh.
Shariifnimada fuul de, yaa wey qofka shariifka ku
Okay, sida haddaa u joogtid, gabadhu gabar kale is haystaan, annaga baddas ma geli karno, laakiin gabadha qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed ayay u gaftay. Aniga horta xilligaa la joogo qof dhalinyaro ah inuu qabiil ka hadla qalad baa u arkaa, ayadoo lagu jiro 2026. Dhalinyaroy, qabiil wuxuu idiin sheegaa male. Everybody ha focus kaa saara suu u noqon lahaa qof wax soo saar leh, qof wax soo saara, qof wax qabsada suu u noqon lahaa, focus kaa saara. Laakiin in 2026 qabiil iyo waxyaaba aan micno lahayn dhalinyarada lagu maaweeliyo, aniga horta qalad ayaan u arkaa, waana ka hor imaadsanahay arrinka. Qofkii dhalinyaro oo qabiil ka hadlaya markaa arkana, niyow waaba nacaaba, ama waxaan ka soo qaadaa qof waalan ama qof reebaadiya inuu yahay ayaan ka soo qaadaa. Xoriyo horta way ka halaawday, inkastoo dumar ay tahay. Dumarkana dee mararka qaar waxyaabaha ay sheegaan looma qaban kara, ileen xaalado kalaa jiri kara, waxyaaba kalaa jiri kara. Marka way ka halaawday umaan dhihi karaa. Dhalinyarada Team 27na ma lagu baran qabiil iyo waxyaaba noocaas ah. Tan Asadaa u imaada. Asad waxaa lagu haystaa gabadhan maxaa usoo caanbixisay, waaya caan ugu dhigtay. Arrinkaasna waa arrin qalad ah. Asad aniga waa u tagay markii barnaamijyada dhalinyarada ay sameynayeen, waa la joogay oo meesha waa joogay. Dhalinyarada ma la weydiiya qabiilkee tahay, intaad ka imaaday, waxaas ma la weydiiyo. Qofka saa loo fiiriyaa wuxuu qaban kara, talentiguu leeyahay, waxyaabaha barnaamijyada uu Asad sameeyey qofkaa ma kasoo bixi karaa unbuu Asad fiiriyaa. Markuu ka dhex arka qofka inuu kasoo bixi kara waxaasna, dabcan tiimka unbuu kusoo daraa. Marka dadka Asad ku haysta gabadha maxaa usoo caanbixisay oo kale, warniyow waxaas qalad waa. Waxyaaba noocaas inaad ku hadashaan waa qalad. Asad iyo gabadhan qalada ku haysatiin. Labadan gabdhood oo hadda TikToka giftirka, yani giftii raadinaya labadaba. Dabcan qofka miidiyaha fahansan wuu fahansan yahay waxan. Labada gabdhood is caayinayaba giftii raadinayaan. Adinka yaa lidan waalen. TikToka shaxdiisa in sheegaa. TikToka haddaa aragtid laba qof oo game ciyaari rabaan, labada qof markay game soo dhegsadaan, telefonka iskala hadlayaan, WhatsAppka iskala hadlayaan, waxay isdhahayaan: "Aniga caay, adna waa ku caynayaaye. Qabiilkayga caay, adna qabiilkaada caynayaaye, si aan wax u helno." Marka shacabka daawada hal baa u sheegayaa: weligaa ha ku gadsoomin ama ha ku qaldamin ama ha aaminin qof TikTok jooga oo qabiil caynaya. Markaa aragto qofka kale uu caynaya, way isla ogyihiin. Taas meel iga qor. Annaga marka haddaan nahay shacabka TikToka daawado, waxaa nogala baahan yahay inaan waxyaabaha noocaasa aan nagula qaldin oo aan ogaano inay waxaan yihiin wax la isla ogyahay. Taas xagga inoo dhig. Dhalinyaradana aan dhalinyarada la hadlayaa, my brothers and sisters, kan qabiilka la yidhaahdo ka fogaada. Qabiilka waa duli, qabyaaladdu wax wanaagsan ma ahan. Inta aad ka fogaan karto ka fogow. Siiba haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, qof dhalinyaro ah oo maanta joogo 2026 haddaad tahay. Kolley dhalinyaro waxaa jira muu soo marayaan 2018 soo maraanaa jira mugdadka igdaa, laakiin qof update ah haddaad tahay, barada, intaa qabiil ka fogaan karto ka fogow. Taa xagga iga dhig. Gabadh haddaan ka hadlaayay ee la yidhahdo Xurriyo, waxaa jira ayadana barnaamij kale oo lagu haystay. Barnaamijka asaga wuxuu yahay TikTokgii lasoo dhigayay muuqaalkii qarxayay ee gaarayay 400 milyan. Muuqaalkaas dunida ka yaabta, ma ogtahay? Soomaalidu waxay taagan yihiin Muuqaalkaas inuu qarxa waxaa sabab u lahayd Xorriye. Qaarna waxay taagan yihiin oo waa la isku haystaaba, qaarna waxay taagan yihiin gabadha soo dhigtay muuqaalka ee la yidhahda Dheman ayaa yacni sabab u ahayd inuu muuqaalka qarxo. Adiga yaa is leedahay qofkaas ayaa sabab u ahaa? Ma gabadha soo dhigtay muuqaalka oo YouTube ka soo qaadatay oo TikTok soo dhigtay ayaa sabab u ah inuu muuqaalka qarxo, mise gabadha duubtay muuqaalka actionka laheyd barnaamijkaasba ka dambeysay ayaa iska leh sababta uu muuqaalkaas yacni ku qarxay? Yaa is leedahay adiga? Aniga labada gabdhoodba yacni libinta waa la siinayaa. Midna way soo edit gareysay, hees bay saartay, way qurxisay, way nadaam gareysay, TikTok bay soo dhigtay. TikTokana waa meesha keliya ee maanta muuqaal uu ka gaari karo 400 milyan. YouTube muuqaal 400 milyan ma gaari karo. Mr Beast ma daawato 400 milyan ma gaari karo. Marka qofka TikToka geeyey, jarjaray, habeeyey, edit gareeyey, kala kiciyey unbaa hadda aan dhihi karaa at least qofkaas ayaa sabab u lahaa inuu muuqaalkaas gaaro 400 milyan. Sidoo kale Xuriyo, maasha Allah, ayadana waa gabadhii dib barnaamijka samaysayba, waa hooyadii barnaamijkaas keentay. Iyadana dabcan libinta bay leedahay. Laakiin Soomaalidii waa un taqaanaa, qabiil iyo qurun iyo wax aan jirin unbay markasta ka hadlaane. Waxay taagan yihiin Xuriyo yacni muuqaalka iyada ma kala kicinin.
Mise 300 million yaa ku daawaday gabadhaas? Gabadhaas heesta saartay oo editka saartay, adiga yaa ku yaqaanay gabadhana oo dhisartay? Dada creditkeeda la qaadanayaaba YouTube ku yaallay or hadda wata intaas ma daawanayso, 100 qof ma daawanayso. Gabadha Dheman la yidhahdo barnaamijkan keensatay, heesta ay saartay, editka, filterka dartii baa lagu daawaday. Kaa la iska oqonaya. Midda kale, yaa kugula jiray baalka? Rag baa kugula jiray, ma keligaaba? Yarkii inta ugu dambeeyey gangsterka ah iyo baa lagu daawanayay. Commentiyada gala iyo mid xayraan ma saa u dhuwan maaragtay howl sare ay qorayaan commentiga maaragtay. Waxaa la qorayaa commentiga, waxaa la qorayaa fate 1% yani chance nine nine fate. Waxaa lagu daawanayo feer la noqonayo muxuu yahay? She is not here. Adiga ma aha walaale. Waxa lagu daawanaya baalka adiga ma aha. Waxay kaarkan beenta la qoray kii caloosha buurnaaba iyo ninkii ku dambeeyey iyo kii gaabnaa iyo gabadha admidkeeda weeye. Waa maxay kaarkan beenta la qorayo? Bal ora soo dhig adu pagekaaga ha ku daawato. Haddaa dabaaldegaysaa, 17,000 oo like haysataa. Meel
Okay, yarkan TikToka dadka caayo, dadka aflagaadeeyo, dadkaas waayo. Inaan idin soo gudbiyo aad iyo aad ayaa ugu xumahay, laakiin barnaamijka uu markaas ka hadlaayay ayay Soomaalidana ka hadlaayeen. Barnaamijka marka Soomaalida inta badan gabadha TikToka laheyd ayay creditka siiyeen oo waxay taagan yihiin gabadhaas ayaa yacni creditka leh ama libinta leh. Waa macquul marka si loo fiiriyo, laakiin labada gabdhoodba libinta way leeyihiin oo barnaamijkaas inuu 400 milyan ay daawadaan sabab ayay u lahaayeen. Muuqaal 400 milyan ay daawadaan waa yaryahay. IShowSpeedka hadda wuu wareeganaya ee dadka waalayo ee meel walba tagaaya, muuqaalkiisa ugu badan niyo waxaa daawatay like 150 milyan adi wax noocaas daawadeen, laakiin in muuqaal 400 milyan ay daawadaan way adag tahay. Haddana qof Afrikaan ah muuqaal uu sameeyey in intaas ay daawato aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka dhalinyarada barnaamijyada noocaana sameeya in la dhiirigeliyo, la yidhaahdo maasha Allah, shaqo fiican aa qabateen, dunida gaarteen, ayay mudan yihiin. Inkastoo daraatii la idhahayay oo dadka qaar ay soo qorayaan commentiyaal ah, qalad waa in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo dhaqan xumo. Barnaamijka dhaqan xumo ma ahayn, barnaamij iska caadi ah oo iska challenge caadi iska ahaa. Teeda kale, acid ma u qortaan dhaqan xumo waaye? Ana maxaa igu soo qoraysaa markii ni horta munaafaqada iska daaya. Munaafiq ni horta ree YouTube munaafaqada iska daaya. Acid intaa u gashaan ma u qortaan barnaamijkan dhaqan xumo waaye? Marka aan soo qaato oo aan dhaho barnaamij fiican waayo, waa isoo daadanaysaan dhaqan xumo waayo. Dadka ha idin sinaada, yacni si equal ah dadka ugu reaction ama comment ugu bixiya. Waxaan dee qofna aad leedihiin oo keep going oo aad leedihiin, qofna markuu wax yar ka hadli raba aa caynaysaan, iska daaya dhalinyaro. Intaasna kaftan waayo, waa ila kaftamaayo. Muuqaalka like inoo saara, commentina bal wixii ra'yigaada kaaga quman barnaamijyada aa soo qaatay nala wadaag.